Waxaa ka mid ahay gabar yaroo meediyaha ka hadlaysayo oo nololan raadinaa dhahays. Gabadhaas waxay wada cunug hal sano jira, kaligeed may ahaynin. Marka dabcan daahira laga hadli karo ma ahan, waxayna u baahan tahay runtii istaraatiijiyad dawli oo la qaato oo arrintaas lagu xadiyo u baahan tahay. Garsoor kaliya ma xadin karo.
Dadka dabcan ee ka hor yimid dhalinyaraa ku jiray, dad waaweyn baa ku jiray, dad waxaa ku jira sidoo kale ilmo yar tahriibanayay. Mararka qaarkood oo kale waa wax bini'aadamada taabanaysa. Dadkaas ma waxaa loogu yeeri karaa dambiilayaal mise waa dad nolol kala raadinayay oo iyaga qalad laga gala? Maxaa loogu yeeri karaa?
De walaa waan kala saaraynaa. Dadna waa kuwa wax tahriibiyo oo maxkamaddu xukuntay, maxkamaddu dambiile u aqoonsantaha qofkaas, ilaana waxaa ku dhacay xukunaa ku dhacay. Dadka tahriibayay dabcan maxkamaddu laba iskuma noqon karto, alkhasm walxakam waxa la yidhahdo, inay iyadii eedna qabto oo dadka eedeyso, iyadina xakunto iskuma yeelan karto. Marka xafiiska xeer ilaalinta iyo hay'adaha baarisa waxaa laga rabaa dadka tahriibaya inay muxuu go'aankay ka gaari lahayn iyagaa laga rabaa. Hadday eed u haystaan inay maxkamadda keenaan. Maxkamadda markay keenaan, maxkamaddu waa fiirinaysaa, qodobaday fiirinaysaa, hadday faldimbeedka u muuqdo waa ku qaaday. Laakiin maxkamaddu qof hadda dembiile banaanka jooga ma dhehayso, umana banaano. Qofka caadiya oo muwaadinkaana uma banaano qof banaanka jooga inuu dembiile waa la yidhaahdo ilaa looga helo faldimbeed loo helo.
Dabcan gudoomiye Saalax, dhowaan maxkamadda gobolka waxaa kasoo muuqday muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku eedeysan in dabcan ay doonayeen tahriib muqallisiin ah, da' kala duwan leh, dhalinyaro, dad waaweyn, badankoodna qaarkood baa lacago dabcan ay ka maqnaayeen, kuwa baa inta safar ay ku jireen geeriyoodeen. Kiisaskii muqallisiinta iyo tahriibiyaasha xaguu ku dambeeyey?
Waa mahadsan tahay. Dabcan kiiskaas kiis wuxuu ahaa life oo de waxaan ugu maxkamadu ugu talagalay ama maxkamadda gobolka waxay ugu talagashay in dadweynaha ilaa xad ay u noqoto wacyigelin ay u noqoto. Kiiskaas dabcan kiis oo aada oo murugadiisa iyo caloolxumadiisa loo ahay. Kiiskaas waxaa ku naf waayey 28 qof ayaa ku naf weysay. Meesha la tegana jasiiradda Mayotte ay aheeday. De warbaahintowna kiisku muxuu ahay inta badan public u ahaa. Dabcan shabakado aada u fara badan ayaa jira sida lasoo la warinayo ama la sheegayo magaalada. Caruurtii waa tahriib ay maaragtay ku waalan yihiin. Waxaa xusid mudan oo aad aan ula yaabo waxaa kamid ah dad oo lasoo qabtay oo airportka laga soo qabtay oo halkan horgeyntooda maxkamadda lagu keenay. Su-aalaan weydiiyey, su-aalahaas waxaa kamid ahay xaggeed u socoteen? Marka waxay ii sheegeen inay socdeen Spain oo kale. Waa tahriib kaloo ka duwan daahirada tahriibka si guud. Su-aalaha la weydiiyey waxaa kamid aheeday yaa ku geynaya meesha? Marka waxaa qofku ku jawaabaa qof aan TikToka ka arkay oo TikToka soo dhigay oo dhaha ciddii u baahan wadadaasaa furantay hayla soo xiriiro. Yani qofka tahriiba waxaa laga yaabaa gabar yar oo 16 jirto ama 17 sano jirto, indha madow ah, weligeed aan safrin, laga yaaba qofka weligeed ma arag, qofka xiriirinaya qof kala xiriirinaya, meesha u socoto ma taqaano qof. Yacni daahiro taagan oo aad runtii u xun waaye. Kiiska haddaan usoo noqdo, kiiska life u ahay, xafiiska xeerlaaliyaha guud qarankaa soo eedeeyey. Dabcan kiiskan kiis dowladda ka warhaysay eeday. Dadkii intii soo badbaaday jasiiradda Mayotte, dowladdu waxay u dirtay diyaaraday u dirtay, intay kiraysay dadka waa la keenay. Dadkiina maxkamaddu xukunno kala duwanay soo saartay. Dabcan kiiska weli maxkamadaha kama dhammaan, racfaana la qaatay, maxkamadda racfaan gobolka Banaadir ayaa racfaan loo qaatay. Marka kiiska si guud wuxuu ahay kiis la yaab leh. Dee dabcan daahiradan waa la arkay, qof 60 jira oo dhehaysa waa tahriiba, waxaan u tahriiba halkaas, oo dabcan nolol raadinaysa ka duwan noloshan. Waxaa kamid ahay gabar yaroo meediyaha ka hadlaysayo oo nololan raadinaa dhahays. Gabadhaas waxay wada cunug hal sano jira, kaligeed may ahaynin. Marka dabcan daahiro laga hadli karo ma ahan, waxayna u baahan tahay runtii istaraatiijiyad dawli oo la qaato oo arrintaas lagu xadiyo u baahan tahay. Garsoor kaliya ma xadin karo, laakiin waxaan ugu talagalnay bal in indhaha ay bulshadu ay arkaan culeyska jira iyo dhibaatada jira. Meel 18 qofood ay ku dhimatay, dee waa dareemi kartaa dad weyn, dad badanaa ku go'ay meesha. Marka daahiro culus ay ahayd runtii, aada u culus.
Waayahay, dabcan gudoomiye Saalax, marka xukunada arideen kiisaskaasi maxay iskugu jireen?
Dabcan kiisasku xabsay wada ahaayeen. Dad waxaa lagu xakumay hanti dad ay ka maqneeday oo sheegteen inay dadkan lacag u dhiibteen, dadkiina aan maaragtay, dadkiina ay geeriyoodeen ama aan meesha la geynin. Waxaa kamid ahay xabsiyaa kamid ahay, xabsiyo kala duwan ayaa muxuu aha jiray. Kiisaska noocaas marka oo la xiriira tahriibinta, caqabadaha ka jira sidaad hore u sheegtay. Caqabadaas ka jira waxaa kamid ah dabcan adduunka marka tahriibka laga hadlayo xeerara ka yaala. Soomaaliya wax xeera oo tahriibinta la xiriirta ma lahan.
Marka xeerka kaliyahoo la cuskanayo wuxuu ahay xeerka ciqaabta guud ee Soomaaliya, oo laga yaabo dee 1963-dii ayaa xeerka la sameeyey. 63-dii ilaa hadda dee adduunka wax badanaa isbedelay. Marka xeerarkana waxay ahayn xeerarku inay si dadku u koro ama mujtamacaadku u koraan inay koraan, dabcan may korin. Marka mararka qaar dadka tahriibaya waxaan la helin qodobo lagu eedeeyo. Sidaa darteeda waxaa si deg dega loogu baahan yahay in la helo xeer gaara oo nidaaminaya amba ciqaabo kala duwan saaraya dadka ka ganacsanaya dadka inay tahriibiyaan, tahriibinta ka ganacsanayo oo dhaqaale ka sameynayo, oo dadki aan u aaba yeelin, oo aad aragtay in cunugtaadii inta la wado ee Libiya kaala soo hadasho ay tiraahda "Aaba, Libiyan joogaahe, waxaan u baahanahay muxuu ahay 20,000 ama $30,000 in lasoo dhiibo." Marka halkaa ka tegayso lagu sheegi maayo, kaliya waxaad ka war helaysaa iyadoo la garaacayo. Marka runtii arrintaas waxay u baahan tahay in la xadeeyo, waxaana lagu xadeynaya karaa oo kaliya in xeer la helo. Marka xeerkiina ma jiro.
Waayahay, dabcan dalkeenu ma lahan sharciga ama xeerka tahriibka. Waxaa cuskateen xeerka ciqaabta oo 60-kii dabcan la qoray. Xukunada aa gaarteen ma ku muuqatan cadaalad tahay?
Garsooruhu waxaa jira xeendaabuuna ka bixi karin. Garsooruhu xeer u dabaqaa. Garsooruhu aragti uu leeyahay qofku ma xakumo, muxuu ahay sida ay la tahay laguma xakumo. Xeer qoran ayaa garsooruhu wax ku xakuma. Xeerka in la qoro garsooruhu mas-uul ka maaha, garsoorkuna mas-uul ka maaha. Dabcan waxay tahay hay'adda fulinta inay ka shaqeyso xeerarka iyo duruufta dadka lagu nool yahay, daahiraadka jira, faldambiyadada jira oo jaraa'imta xilligaas taagan in loo helo xeerar loo helo. Bolisiga dabcan dowladdana waa kamid yahay. Xeerar badanaa hadda soo baxa, money laundering la update gareeyo, dib loo abaabulay. Xeerka ciqaabta laftirkiisa ayaa dib u habeen lagu wadaa, xeerka habka ciqaabta dib u habeen lagu wadaa, muxuu ahay xeerar badanaa dib u habeen ku socotaa. Marka dabcan duruufahaas un gaarka ah jira, xilligeeda inay imaan doontaa, laakiin garsooraha waajib ka saaran waxaa waa xeer qoran inuu dabaqo. Common law system manihin annaga, waxaan nahay civil law aan nahay. Civil law garsooraha wuxuu waajib uga dhigaa in uu qodob qoran lagu soo eedayo, qodobkaasna uu dabaqo, meel kale ka aada aanay jirin.
Waayahay, dadka dabcan ee ka hor yimid dhalinyaraa ku jiray, dad waaweyn baa ku jiray, dad waxaa ku jira sidoo kale ilmo yar tahriibinayay. Mararka qaarkood oo kale waa wax bini'aadamada taabanaysa. Dadkaas ma waxaa loogu yeeri karaa dambiilayaal mise waa dad nolol kala raadinayay oo iyaga qalad laga galay? Maxaa loogu yeeri karaa?
De laba waan kala saaraynaa. Dadna waa kuwa wax tahriibiyo oo maxkamaddu xukuntay, maxkamaddu dambiile u aqoonsantaha qofkaas, ilaa waxaa ku dhacay xukunaa ku dhacay. Dadka tahriibayay dabcan maxkamaddu laba iskuma noqon karto. Alkhasm walxakam waxaa la yidhahdo, inay iyadii eedna qabto oo dadka eedeyso, iyadina xakunto iskuma yeelan karto. Marka xafiiska xeer ilaalinta iyo hay'adaha baarisa waxaa laga rabaa dadka tahriibaya inay muxuu go'aankay ka gaari lahayn iyagaa laga rabaa. Hadday eed u haystaan inay maxkamadda keenaan. Maxkamadda markay keenaan, maxkamaddu waa fiirinaysaa, qodobaday fiirinaysaa. Hadday faldimbeedka u muuqdo waa ku qaaday. Laakiin maxkamaddu qof hadda dembiile banaanka jooga ma dhehayso, umana banaano. Qofka caadiya oo muwaadinkaana uma banaano qof banaanka jooga inuu dembiile waa la yidhaahdo ilaa looga helo faldimbeed looga helo.